Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana lagu lafagurayay muddada uu socday xeerarka xawilaadaha iyo xeerka ka hortegista maydhista lacagta. Waxaana muddada uu socday ka qaybgalayaashu ay ku naaqusheen islamarkaasina ay ku lafagureen sidii wax kabedel iyo kaabis loogu samayn lahaa xeerarkaasi. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka kala socday shirkadaha wadaniga ah iyo bulshada rayidka ah. Xidhitaankii kulankaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Saleebaan Axmed, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin labadan xeer.
Xeerka kan sidii ay sheegayeen dhowr nin oo dee qabaa qaybgalayaasha, waxaa danaynaya xeerkan international companies ama entities waxa la yidhahda. Waxaa ka mid a cidda danaynaysa World Banka, waxaa ka mid a donorska Europe ay ku jirto, waxaa ka mid a Maraykan, waxaa ka mid a dad badan baa ka mid oo danaynaya international. Marka way ka warhayaan xaqiiqatan in aynu maanta gacanta ku hayno bahalkan muddo dheerna dabadii ka riixayeen, wax badanina way ku xidhan yihiin oo arrimaheena innaga iyo magaranaysaa dee nimankaa donorska ama financial institutionskaas. Marka insha Allahu si dhaqsa ah xeerka samayntiisu haba ma hawl yara.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Maxamuud Obsiye, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida ay laga maarmaan u tahay ku dhaqanka xeerarkan.
Iyaa muxuu ahaa xeerkan la soo saaray xeerarkan. Haddana waxa weeye ilaa hadda may golaha wakiiladu go'aanka may gaadhin. Sababtuna waxay ahayd uun weli sidan oo kale guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee goluhu isagoo dhan oo sagaalkiisii xubnood waxaan usoo fadhiisinay inayna dibdhac nooga noqon oo aanu noqono kama dambays inaanu soo saarno insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeye waa taas, waana waajibna saaran, horena noo saarnaa, iminkana na saaran. Inay waxa weeye guddiga khilaafaadka laftiisa la magacaabo, transparency waa inay jirta, waa inaa la helaa qofkii meeshuu u dacwoonayo, xitaa dadkii uu u dacwoonayay waa dad Somalilander ah, waa la ogyahay, laakiin waa inay meesha ku jiraan. Waxaa jira ilaa madaxweynaha inay ka hadlaan qodob muhiima oo meesha yaallo oo ah guddiga agaasimayaasha. Guddiga agaasimayaasha wuxuu leeyahay dastuurka bangiga dhexe 21 qodob buu leeyahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.